Inaga inaga dhexeeyey iyo Ingiriiska heshiis difaac. Jabuuti mustacmarad bay ahayd, Soomaaliya mustacmarad bay ahayd Talyaaniga. Labadan kalena waa kundee dalalkaas ka mid ah. Markaa Somaliland waa dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee mar walba madax banaanaa. Qiimay leedahay, taariikhdu waa dhigan tahay. Anigu maan samayn, waan u dhashay. Marka in horta taa la ogaado way fiican tahay, maadaama aynaan mustacmarad ahayn, maadaama aan layna xukumaynin, dalkeenna hoggaankiisa iyo inagaa ulahayn ikhtiyaar ulahayn. Waxaa Ingiriisku ogolaa in wixii dembiya ee madaniyana maxkamadaha lagu qaado, wixii kale ee la isku haysto lagu xalilo dhaqankeenna iyo sharcigeenna iyo diinta.